Waxaan rabnaa waxa u wanaagsan qalbiyada oo ah sida caaway xil laguu dhiibay inaad dhiibto ku wareejiso walaalka, laakiin ma oggolaan karno caqabado, dhegahadal, goodin, cabsigelin. Dowlad ma jirto, doorasho ma dhici karto. Intaas ma oggolaan karno haddaan nahay haweenka Soomaaliya. Anugu waxaan dhahaa mar walbaba caawa waa Hormuud u dhiiba, Hormuudka qaad, meel kale meesha ma taalo. Marka shalay Dahabshiilay, laakiin caawa waa Hormuud u dhiib, Hormuudka qaad, meel looga baxay ma jirto. Waxaan u hamuun qabnaa habeen iyo maalin nabad. Waxaan rabnaa amni, waxaan rabnaa nidaam, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa miiska talada in la iskula yimaado, wanaag lagu wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa, waa munaasabad ka duwan munaasabado badan oo halkan lagu qabto. Caawa waa xil wareejin, waa maalin ama waa habeen iyo maalmo isguraayo, xilligu habeenba meeluu istaagaa. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaashaydii hore ee aan la soo shaqeeyey, guddoomiyaha hadda xilka bannaynaayo iyo guddoomiyaha marka labaad la caleemo saari doono loo idmaday in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho oo caawa loo wada fadhiyo, guddoomiye Muungaab. Dhammaantiin soo dhowaada, guddoomiye Hambalyo, guddoomiyaha baxaayana waxaan leeyahay guddoomiye walaalkay meel wanaagsan. Waa sunno xil wareejintu, waa waajib marka ay dhacdo wareegto ka timaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ama xukuumadda ka soo baxdo. Intaa kadib waxaan rabaa anigoo ku hadlayo codka haweenka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee daalan xilli walba iyo saacad walba, hooyadu waa hooyo. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan u hamuun qabnaa habeen iyo maalin nabad. Waxaan rabnaa amni, waxaan rabnaa nidaam, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa miiska talada in la iskula yimaado, wanaag lagu wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa waxa u wanaagsan qalbiyada oo ah sida caaway xil laguu dhiibay inaad dhiibto ku wareejiso walaalka, laakiin ma oggolaan karno caqabado, dhegahadal, goodin, cabsigelin. Dowlad ma jirto, doorasho ma dhici karto. Intaas ma oggolaan karno haddaan nahay haweenka Soomaaliya. Waxay la tahay magaaladii mugdiga, magaaladii cabsida, magaaladii Soomaalidu ku kala tagtay maalin cad ee laga qaxay. Caaway waad arkaysaan iftiinka baxaya. Waxaa mar kale caawa loo golo fadhiyaa inaan wada marxabayno guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaa, guddoomiyihii maxkamadda sare ee nabad ka dhigay magaaladan annagoo ku hooyan la jenaraal ah. Waxaan rabaa mudana guddoomiye, xigmadda iyo xukunka xagga rabbaaniyay ka timaadaa. Ilaahay baa noo kaa dooray mar labaad inaad soo noqoto, waana kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa guddoomiye Amiir isagana walaalkay inaan idhaahdo, magaaladii diidanayd maqaam la'aanta, magaaladii ciriiriga ku jirtay, inay caaway og tahay meesha ay u jeedo doorasho qof iyo cod ah, guddoomiyihii daahfuray inaad tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa muddadii yarayd ee aan wada joognay sida aad noola shaqaysay. Baahidu waa maalin walba joogto, laakiin waxaan rabaa inta caawa meeshaan fadhida ee u soo baxday inay guddoomiyaha hadda baxayana sagootiso, guddoomiyaheenna Xasan Maxamed Xuseen Muungaab soo dhoweysana, guddoomiye Amiir iyo guddoomiye maaragtay Muungaab. Anugu waxaan dhahaa mar walbaba caawa waa Hormuud u dhiiba, Hormuudka qaad, meel kale meesha ma taalo. Marka shalay Dahabshiilay, laakiin caawa waa Hormuud u dhiib, Hormuudka qaad, meel looga baxay ma jirto. Ha lala shaqeeyo, caawa loo sabcinaa, berriyaan la eedin. Haddii wixii la rabo laga waayo eedi ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa guddoomiye in aad nagu waddada dheer inaan wada aadno oo furinta ahamiyadda koowaad, meel aan amni jirin ma dhacayso. Ismaaciil Gooniyaan maqlaayay, ganacsatadii iyo xildhibaanadeeniyaa fadhiya qiimaha badnaa ee qaarkood geesiyada ahaayeen ee nabaddan aan maanta haysano suurtageliyey. Mudane ra'iisul wasaare, annagu waxaan nahay haween, waxaan u nugulnahay bulshada, waxaan soo dhowaynaynaa geesiyada qaranka. Mar walba waxaan nahay dowladda, kuma noolaan karno meel aan biyo lahayn, kalluunku kuma noolaado. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharaftooda Waxa waaye oon ku xaragoynayna waa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed. Ugu dambayn waxaan rabaa, mudane guddoomiye Muungaab, soo dhawow. Mar kale aan ku leeyahay soo dhawow, Ilaaha xilka kuu doorto. Xasuusahaagii badnaa wuxuu ahaa guddoomiyihii markii la magacaabay gabadha dhulka xaaqaysa iyo shaqaalaha kan ugu lacagta badan dabal mani uga dhigay, lacagta noo laba laabay. Caawa shaqaalaha dhegtaa u wada taagan. Wuxuu ahaa guddoomiyihiina baray inaan dhisan karno dhulka dowladda hoose oo aanan meel marti aan ku nahay lagu shaqaynaynin. 1 sano iyo 7 bilood ayaa contribution lacag annaga nalaga jaray. World Bank ma dhisin, dowlad dhexana ma dhisin, shaqaalaha dowladda hoose iyo canshuur bixiyaasha ayuu ku hirgeliyey. Caawa xaggee degi doonaa, ma dayaxa mase meel dhexe? Guddoomiye, soo dhawow. Ugu dambayn waxaan rabaa fanaaniinta, saxaafadda, dhammaanteen inaan guddoomiyaha baxaya inaan u ducayno, qof walba oo wax ka tabanayana cafalaa camaa salaf inaan dhahno, guddoomiyaha cusubna aan gacmo furan ku soo dhaweyno, lala shaqeeyo, yaan la kala dhuuman, guriga hortiisana yaan biyo lagu soo shubin. 3 biyaano guri ah ayaa la rabaa in la jiifto. Amni ma jiro, ma yeeli karnaa? Amniyaa jiro. Canshuurta ha la dhiibo, ciidankana ha la taageero. Waa mahadsantihiin.